Mushkilada in haysata maxay tahay? Ilaa mushkila in haysatee, xaggee laynaga haystaa? Laban baan u dhaxaynaa bis. Labadaan u dhaxayna waxay yihiin ummaddeenna oo waddankeenna jacaylkiisii iyo inay ayagu iska leeyihiin baan u haysaninba, oo qof walba wuxuu u maleeyaa waddankan wuu hagaagi doonaa. Yaa hagaajin doona marka? Waa la hagaajin doonaa oo yaa hagaajinaya? Duul aynan garanaynin. Mala habeen saan u seexannoonba waxaan sugaynaa cirka inay ka imaadaan dad kale oo aanan garanaynin waxay yihiin, oo subaxda iyagoo laamiyada taagan oo nabadda sugaaya subaxdii lasoo tooso: "War xalay wixii dhacma maqasheen?" "Maya." Cirka ciidan lanooga soo daadiyey oo meel walba waa nabad. Ma taasaan sugaynaa? Ma cirka wax inooga soo daadinayaa? Ha ka yaabin cirka waxa inooga soo imaani oo la inooga soo daadini oo ummad kale ah oo aan sugayno ma jirto. Yaa iskale waddankan marka? Innagaa iskale. Hagaajintiisa yaa laga rabaa? Innagaa laganaga rabaa inaan hagaajino. Laakiin haddii innagii baynan hagaajinaynin oo maxaa iga galay qof walba uu leeyahay oo la sugaayo wax aynan garanaynin in intuu inoo imaado loo hagaajiyo, waxaan u baahnaa inaan dib isu muraajacayno. Meel kale oo aan wax ka sugayno innaga aan ahayn ma jirto. Ummaddeena marka waxaa ku dhacday jahlu abnaa'iha, dadkeennii oo aqoontii laga rabay oo waddanku xaqii uu ku lahaa aan ku soo baxayn. Wax kasta oo yani nolosheenna ka mid ah, diinteenna islaamku say tawjiih uga bixisa, bal fiiri. Nabiga sal ly slam ayaa ninaa su'aal weydiiy, u istaagay oo xagga maamulkii, xataa haddii maamulka aad xoogaa garan weyda xaalkiisa, yaa nabiga wuxuu: "Rasuulka Ilaahay, hadday madax, niman madax ah haddayna qabsadaan oo wixii ay naga rabaanna naga qaata, wixii aan annagu ka rabnayna aan nagu soo celinin, famaa ta'murunaa, maxaad na faraysaa?" Nabigu ka jeestay, leanna waa xaalad moogtahay si loogu talagalan, waa xaalad ka baxsan xaaladdii dadku bini aadamka isku ogaayeen. Waxaa la isku ogaa ummad maamulkeed. Maxaa lagu ogyahay? Maamulku waa adeego ummadda u adeega. Waxa iyagu uu ka qaado ayagu dib ugu celiyaa, jiduu ugu dhisaa, isbitaaluu ugu dhisaa, caafimaadku wax kaga qabtaa, waxbarashada wax kaga qabtaa. Xaggee laga keenaa waxaas? Danta guudaa la yihahdaa ama maslaxa almursala la yihahdaayo, dadkaa laga qaadaa, ayagana dib loogu celiya oo loogu hagaajiyaa. Dal galba dadkiisaa dhista ee wax bannaanka uga imaado u hagaajinaya ma jirto. Way ku kaalmayn karaan dadka kale, laakiin adiga ayaa dowrka ugu muhiimsan, adaa lagaa rabaa. Islaamkeenu saasuu nagu waajibayo ummadda muslimka meesha ay degan tahay, haddii xataa ayaga laga qabsado oo dhulkooda ay cadow u qabsado, waajibka koowaad horta ayagaa laga raba inay cadowga iska saaraan. Ummadaha kale hadday iska saari waayaan oy kaalmo u baahdaan ayaa muslimiinta kale ayay usoo kaalmeeyaan, laakiin marka koowaad horta waxaa laga rabaa inta meeshaas degani waajibkooda inay qaataan ayagu. Marka ummad walba waddankeeda ayadaa dhisata, inay dhisataa laga rabaa. Marka madaxda ama mas-uuliyiintu dadka waxay isugu aadiyaan waxooda, ayagayna ku habeeyaan oo dib ugu maamulaan. Su-aasha uu weydiiyey saxaabi wuxuu yidhi: waxooda way naga qaadanayaan. Inay waxooda qaataan ceeb ma ha qaateen, laakiin maxay ceebtu ka imaatay? Wayamnacuunanaa xaqana, wixii annagu aan lahayn ayay noo diidaayaan. Waxaa laisku ogaa mogta wixiinana qaata, waxa dadka ku soo celiya, qaata ku soo celiya. Siyaasaddu sideeda waxaa leedahay waa khud wa acdi, waxna qaado waxna bixi. Laakiin aniga wax qaadanayo, wax qaadanayo, wax qaadanayo, waxna ma bixinayo, taas maamul ma aha. Marka khud, qaado, wa acdi, haddana bixi. Marka waxooda way naga qaadanayaan, wixii annaga aan ka rabay naguma soo celinayaan. Famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Hubka gurta miyaa marka aan maxaadna amray hadday saas idin qabsato? Fa acrada canhu, ka jeestay. Yani xaaladdu la yaabayen, talow taas masee u dhici kartaa? Haddana xaa kaloo ka soo maray rasuulkii, hadday taana qabsato maxaa na amraysaa? Haddana uu ka jeestay. Adu markuu dayn waayo, kolba meel ka soo maray, uu leey: "Maxaan samaynaa?" Yaa wuxuu ku yidhi Nabi sal slam: "Tu'adduuna alxaqa aladii calaykum", wixii idinka laydinka rabo oo waddankiina idinka saaran oo xaq oo laydinku leeyahay waad iska bixinaysaan. Kow, watas'aluuna allaha aladii lakum, waxa idinka aad leedihiin idinka maqanna Ilaahay oo nasi ayaad dhahaysaan. Meesha lagu kala baxay waa halkaas, moogtahay. Dadaa waxay u malaynayaan dadka intii maalan xoolahooda la qaato ama la dulmiyo oo aan dulankii samaynaynin ee shir iska dhahaaya oo Ilaahay arrintooda u bandhiganaya inay nacas yihiin oo ayna waxba iska celinaynin oo saasay u qaadanayaan. Laakiin wax ma ogee kuwa dulmiga intay qaataan looga aamusay, oo markay dadka intay waxooda qaataan oy dulmiyaan la yidhahdo: "Saas miya ahaa? Ilaahaa kaa weyn, Ilaahaa jooga." Arrinta ay noqoto waa lagu maqan yahay wow kaas intaa Ilaahay lagu daayey ee asaga u malaynaya hadda inuu roon yahay.
Waa lagu maqan yahay doqon. Waxaa la qufacda meel laga raacayna ma taqaano. Hebad Ilaahay dhow hindhigtis ma dhow waa dhahay. Xabadkan Ilaahay hadduu isku celiyo, juq isku siiyo, oo Ilaahay uu soo maha qof inuu halaago, waxaa la isku celintaas Ilaahay uu isku celiyey shanqadhiisa lama maqlaayo, wuu isku jucinalay, hoosuu isugu duminaa. Hebad Ilaahay dhow hindhigtis ma dhegow, hoos baa la isugu duminaa. Marka qofka daalimka ah markuu dulmiga geysanaayo, sun ayaa ku maqan, balaayuu qaatay, way ku maqan tahay, isma ogo goortay ka soo bixi doontana ma dheero, wuu tegey, kaas kuma haysto. Nabi sal slam wuxuu ku taliyey marka wuxuu wixii idinka laydinka rabay horta ka soo baxa. Marka ma yeeli karnaa waddankeenna inaan dhisanno? Dadka qaarkii waxaa laga waddanka inay u arkaan war dhisidiisa naga dhaafa, maxaa jira hebel iyo hebel soo mas-uulkama ay ah, hebel iyo hebel mas-uulka yihin, ma waddankay leeyihin? Waddanka ma laha, waddanka dadkaa iskale. Haddaan waddankeenna dhisanno, innaga iyo carruurteenna inaga dambaysa ayaan u dhisaynaa, ee shakhsi hebel iyo shakhsi hebel uma dhisayno. Intay ku intifaacayaan waxaaba laga yaabaaba inay yar noqoto. Isbitaalaa la dhisay tusaale ahaan, yaa isbitaalkaas ka faa'iidaysanaya? Qof kasta oo xanuunsaday ayaa ka faa'iidaysanaya, haweenka ayaa ku umulaaya, bulshada ayaa ka faa'iidaysa. Marka waxa dadku ay wada leeyihiin, dadkoo dhana waxaa laga rabaa inay ka wada qayb qaataan. Hebel iskama laha, ummadda ayaa iskale. Marka horta ba waddankeena inaan saas u ogaano oo inay dad kale leeyihiin yaynan u qaadanin, innagu inaan leenahay oo xalkiisa innaga laynaga rabo, taasaan meel dhigno. Waxaa kaloo inagu dhacay jahligaas kadib oo dadkii aabayeel la'aan iyo waddankani maxaa iga galayo isku hahallayn daraaddeed ay dhexda waddanka uga baxay. Waxaa kaloo inagu dhacay kaydul acdaa, dadka oo cadowga inaga ah dhagartooda. Maxay inoo dhagraayeen too maxaan ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay beri hore awowyaasheena ka soo bilow ilaa hadda, meesha Ilaahay inagu abuuray horta ayaa meel waxay tahay muhiim u ah isu socodka ummadaha geeska Afrika marka la joogo iyo baddan iyo meesha aan degannahay, meel muhiim ayay tahay. Berigii isticmaalkuna inuu meesha dego oo halkaa wax ka xukumo wuu rabi. Haddana masaalixda adduunka ee isdhex maraysa meelaha laga jiheeyo ama laga xukumo qayb ka mid oo muhiim ayuu waddankeena noqday. Haddii marka waddo dad badaa'an ay soo maraan aad adigu degan tahay, wax badaa'an ayaa ku soo maray adigana adoo iska jiifa habeenkii siqdhaxa, waxaa laga yaabaa kuwa safar oo iska socda oo qaybinaya inay ku soo derderaan. Markaas kabacdi war meesha dadaa deganaa, markii ay ku derderaan kabacdi war meeshaan meesha aad degantaha keenaysa. Marka wax badan dhibaatada inagu dhacaysa meesha aan degannahay horta ayaa keenaysa oo waayo ma ka shalaynayna, waxaan dhahaynaa horta meeshaan maxaan u degnay, maxaan uga fogaan weynay oo duur cidle eh oo meeshaan maxaan u degnay, maxaan dhahaynaa? Qof walba meesha uu degaayo oo Ilaahay uu makaninaayo doorashadiisu kumayna imaanin. Wana markaa meeshaan aan imaanaynin Ilaahay baa inu dejiyey maahine, qof lagala tashaday oo Soomaali maa noqonay adiga. Haddii la isweydiin lahaa dad babaa'an oo Soomaali ah, waxay dhihi lahayn Soomaali waa islaynaysaa, Ilahu aniga iga dhigin kuwaas, iga bixi kuwaas. Dad badanaa saas dhihi lahaa. Laakiin yaaba ku weydiinba adiga. Qof walba meesha uu ku noolaanaayo, meesha uu ka dhalanaayo, nooca uu noqonaayo, Ilahay baa iskale. Marka horta taas waa mid. Marka maxaa daawo inoo ah? Marka waxaa daawo inoo ah horta wixii bannaanka inaga ah oo shirqool iyo makri iyo dhib inoo maleegaaya, horta Ilahay baan ku daynaynaa. Wallahu min waraa'ihim muxiit, Ilahay baa ka awood badan. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, shirqoolka kuwaas ayaa ku halaagsanaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, qofkii xumaan iyo shirqool ka shaqeeya gurigiisuu ka garan doonaa. Waataan markala sheegnay, waxaan ritiib fitnaa qofkii rara haanta ugu weyn isagun baa la degi doonaa. Qofkii ummad dhibkeed ka shaqeeya dhibaatada ugu badan gurigiisuu ka dareemi doonaa oo ka dhex arki doonaa. Marka ciddii shirqool iyo dhibaato inagu wadda, Ilaahay baa inaga qabanaayo oo asaga iska dareemi doona. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa balaa in tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad Ilaahay ka cabsataan oo aad sabirtaan, shirqoolka kuwa idinka baxsan waxba idinka qaadi maayo. Ee ma la heli karaa inaan sabirno oon isu dulqaadanno, Ilaahayna ka cabsanno? Hadda maxayna hayoon sabirna waa kanaayo ummaddeena inay isu dulqaadato oo war hebel hadduu maanta meesha joogo beri buu ka tagaayaaye, intaas u yara joog. War haddaad meeshii tagto qofkan ba wuxuu kaa rabay iyo si walaaltinimada u dhammaysta. War saas sabir in la isu sabro iyo Alla ka cabsi oo qofku markuu go'aan gaaraayo maxaa ka dhalanaya? Ilaahay inuu ka cabsado oo xusuus Ilaahay ku jirto. Laakiin Soomaalidan hore maahmaah meel u dhigtoona waxay dhaheen Ilaahay ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa la moogtay rag iska celi inaan meel iska dhigno oo Ilaahay ka cabsada aan soo reebanno. Midii kaleaan doorannay oo waxaan doorannay rag iska celi iyo Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan, soo maaha? Haa, maxaan samaynaa? Rag iska celi. Marka Ilaahay ka cabsadeena sugtaas ha inoo dambaysee. Qofkii Ilaahay ka cabsan waaya marka wax muu hagaagayaan?
Ma Ilahay haddaad ka cabsan weydo waxma ku hagaagayaan.